Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabta sharafta leh. Waa 6dii subaxnimo. Sidee tihiin? Ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama. Haddii say dhaqanka caadadahaydba jikadii aan soo galay markaa soo tukaday oo 2 ilaa 4 page oo quraan soo akhristay. Digsigaasaan dabka soo saartay, biyaa kusoo shubtay, way soo karkareen, sokoraa ku daray, caleenaan ku daray. Hadday saas shaah weligiiba laga bilaabaa soo maa. Shaahigii ii soo karay, dabkaan ka qaatay. Rootigaas ii yaalaan rabaa inaan beebiga sii siisto intaa waxa kala sii karkarsanayo. Hadda dhaqba waa u leenahay inaan canjeeliya shaah subaxi cuno ama rootiya shaah. Soomaaliyana maahno. Soo meeshaan xabad rootiya ku shubay digsiga baag saxanka. Shaah yaraan ku daray. Shaah iska dhigay haddana kuleel waxaas waxbaan ku ari ku dhex jirin qabantidii oo rootiga waaye umaleynaa isdhaha. Rootiga oo brownka ah waaye. Sonkor yar oo meel dheer aan ku shubay. Waa u dhiibay digsiga, haddana dabka soo saartay. Saliidaa ku darsaday. Haddana maxaan ku darsan rabaa? Shantoo xabo iyo tobankoo xabo oo hilib adi. Waay saakaan ka soo saartay fridge, laakiin weli barafka ma uusan ka dhicin, laakiin waa basashii, baradhadii, basashii, kaaroodkii ka raacda haddana. Soo aragtid, biyaa ka buuxiyey. Baaquligaasna qaadada kusoo riday fadhigiya qashinkaas oo soo xaaqay, haddana meesha ka qaaday. Qashinka iyo nadiiftaba inaa laydin tuso xaqa u leedihiin soo ma ah. Marka suugadeedii cusbo kusoo darsaday iyo spice yar. Kaas meeshaasaan kusoo shubanaa, hadda soo qureecana. Intaana qureecaninaaba guriga iska hagaajiyo, laakiin fiidada waxoogaa waxaa inay isdaba mareen. Quraacdeedina wakaas meeshaas laba qaado sokoraa ku shubanaa, koobkaa dheerana iskale kiisi kale waa iga jabay. Meeshaas waxaa madowga waa kafe Ethiopian, qofka yaqaana yaqaana, asalkii waaye. Inaan karsadaa rabo, laakiin weel aan ku karsado ma yaalo guriga, keli ma laha. Maxaa kale laba digsi, saddex digsi yaraa taalo, mid kasta waxbaa ku jiray. Katalkaasoo caawiye la dhahaa biyo kusoo karkariyay, waa ku shubay, waa ku walaaqay. Ma jecli bahalka markaan saa u sameeyo ani ilaa uu karkaro oo dabka intaa saaray guriga dhan uu qaaciisa iyo quuciisaba uu qabsado. Markaas madaxa iga gala lee cabaa. Hada laakiin kan wuxuu ii taraya mal waa iska qastay lee fadhiga imaaday. Xanaa waxay leedahay inaan ku duubayo, kolba dhinac u jeejeedinaysaa, kol gacanteeda saaraysa. Waa ka soo qaatay, maxaa la walaal kheyr Allah ku siiye. Taleefanka ama si fiican iigu qabo ama ciyaarta iga dhaafaa taagana. Meesha kuraasta dhabarkooda galay, haddana xaaqinkaa soo mariyay. Waa soo xaaqaa marka hore guriga mugdi waaye, ma aqaan leyrka maanaa shidanin. Mar dambaan leyrka shidanay, daaqadahana maanaa furanin, daaha la iska xirxirnay. Si qabow baa jira, saaka 6dii la ahayd. Saasaan kusoo dhameynaa, kusoo xaaqayaa. Fadhiga nadiif waaye, laakiin jibsi iyo waxay ciyaalka habeenkii waaba xaaqaaba aniga. Isquraanjaa ka baqanaa yar yarta, ta waaweyn waa la arkaa ma ogta. Ta yanyanta ah oo yarista nafta leh nafta ku keenay. Meel kasta waa kaaga gali. Marka saaka taleefankii meesha oo suuliga anoo dhaqi raba oo idin rabo inaa idin tuso, hadii soo lama dhihin wax kasta hala istuso, la nadiifiyo meesha, nadiif meesha wasakha la idin tuso, soo laydinma dhihine. Dhib annagaa soo korsanay maseexda. Taleefankii wallaahi bilaahi wuxuu igaga dhex dhacay biyihii baaldigii buuxay dhan. Taleefankayga waa S22 FE waaye. Waxaan arki jiray leh cadaanka oo biyo ku dhex ridaya taleefanka. Marka wiilashana waxay dhihi jireen, "Xaliimo, ku dhex rid taleefanka, Sacdiya, taleefanka ku dhex rid biyaha. Soo ma arag taleefankaaga camal waaye, ku dhex rid." War naga tag. Dar Allu saaka ugu dhex dhacaa ku dhaw wallaahi. Adiga hawshii kala badh aana duubin. Wuu istaagay, waa tirtiray kaamirada qaybteeda uu ka duleelay, ka jabnaa, dhinac ka jabnayd. Biyihii ka galeen qaybta bayteriga oo charge-ga laga geliyo. Waa garaacay, waa garaacay, waa nuugay, waa tirtiray.
Bariiska dhex geliyey. So adiga 2 saac meelahaas, 2 saac bar fridge wuxuu ku jiray bariiska dhexdiisa. Bariisaa la geliyaa baa la yidhi, laakiin alxamdulilah ma iga istaagin, wuu ii shaqeynaya. Hadda kadib inuu istaagi doono ma ogi. Marka haddii taleefanka iga istaaga meeshaan lee iguma arkaysiin, taleefan kale oo extra na ma haysto. Marka iisoo duceey bal inaad taleefanka uu ii hagaagsanaado. Haddana daaqa meeshaas daahiyaa ku xirnaa, waa arkaysiin, daahi waa ka furay, laba xabaa ku xirnayd. Aniga ma jecli marka oo dadka fadhiga martida fadhiyaan, markaa jikadii meelaha kasoo socda inaa la arko. Laakiin maxaa la dhahay, gabadh oo qaraabada kamid ehelka ah daawashadana ah waxay tiri, "Daahan meesha kuma qurux badna, Xaliimo." Haf aa siiye, waa ka bixiyey. Hadda ka warramaa, muraayadda ma ku qurux badan yahay fadhiga keligeeda mise daahiisa yaa ku qurux badnaa? Idinkana comment, dhanka commentiga. Waxaan soo tirtiray muraayadaas, soo tirtiray. Meeshaas waa meesha dhexda qada loogu talagalay, laakiin ani miis ima yaalo. Hanaa ii yeedhay, waxba ii dirsatay, maanta waa ii dhawaaqaysaa. Gloveskaasna waa iga dilaaceen. Haddana waa taan ayadii tuuris ay noqdeen. Haddana gloveski. Haddana mas fadhiga soo masaxaya, isla socod wanaagsan. Intaa fadhiga soo masaxayen baaldigii jig iyo soo oomo kusoo shubtay. Meeshaas soo masaxaya, ila socda. Waa kasoo dhamaaday fasax. Haddana maxaa la dhahaa, fadhiga waa kasoo dhamaaday. Meesha dhexda haddana imaaday. Baaldiga in aniga biyo badan ku shubaa jirta maabka. Meeshaas ilaa jikada haddana hufiyaha kasoo siinaa masaxaad. Waa foorsana ilaa amarkiisa maab dheerna alla qof dheer dhib badanaa. Maabku waaba dheeryahay, ma istoosiyaa waa ano dhulka afka geliya arkaa sii foorsada. Meeshaas albaabka oo luuqa ku maqan soo tirtira. Haddana guriga meel kasta in daah lagu xidho rabaa. Meesha daah waa iska gaabay. Meeshaas fridge-ka waaye. Meesha eerto oo madowga baaldiga ku leeg anaa duleeliye. Mashiinta raba inaan dhigto waaba layga xidhiba. Gurigaa duleelisaa laygu hayaa maalin kasta. Waxaan Allah mashiinta armaa lagaa xadayaa is leeyahay. Qoftaa dheer maasha Allah ah aa channelka iskale wax la qarinaa ma lahane. Barasho wanaagsan. Sacdiya Bashiir Axmedna waa lay dhahaa. Channelka oo Sacdiya channel kusoo dhawaada. Idinka subscribe iyo like iyo daawasho iyo share noogu dadaala. Hadee wixii aa khaldana Ilaahay iima qabto. Marka waxaan isku soo duceyna bal taleefanka kurba igu haya maanta. Taleefanka iisoo duceeyana taleefanka oo Ilaahay iiga istaajinin. Kuwaas waa idin xiisi doonaa. Meesha inaan meel ka maqnaado maba rabi ilaa amarkiisa. Shalay Jimco ay ahayd, inaa Jimco Friday idiin soo geliyaa rabay, laakiin gurigaa la hagaajinaya, tuubooyinkii meelihii waxbaa liiliigayay, laga bixbixinayay. Inta oo kor idiin soo saaraa wax yar aan ka duubay. Waa kuu soo noqonayna igu dhahay. Haddana duuradiisa u sugaya, waaba iska seexday anigana. Saaka guriga wasakh leh aa soo kacaya ku soo kalahaybo. Markaasoo kale car meeshaan iga soo daba kalahayaan, igana khayr Allah siiyo. Marka isla socod wanaagsan ee war ma kare.
Haddana jikadaa soo galay, waxaas meesha ka marmarfay jikada waaye. Marka kaas jikadina saas kusoo galay, buufsis buf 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 kasoo saa la soo xordinaya. Banaanka u bax haddana, ilaa banaanka soo tirtiri rabaa haddana. Saaka fridge korkiis waa dhaqay haddana, kaas qashinka idin sheegaya, wixii shalay meesha laga waxwaxeeyay, meeshaas looga tagay kabahaas, waxaas qurunka jikada suuliga soo egaya. Fiiri hooyo, haye hooyo adi calaa kulli xaal suuligaas oo kale usoo noqonaa sug. Markaas meesha markaa mareen oo ay tusi rabo baaldiga meeshan u yaalo oo bahashaas markaas soo dhaqay, saabuun meeshaas iigu jirta oo ku shubay, waa dhaqay, gacanta ku hayaa telefoon gacanta ku haya, meeshaana soo dhaqaya. Maradii aan ku xidhay saabuunta marka hore waa iskaga shubay, dhex way iga daadatay. Haddana maradii aan ku xidhay, saabuuntii aan ku shubay, waa soo dhaqaya. Way iga bedeleen haddaa ka siisiin, tuubada dheer aa iigu xirnayd, xabaddaa gaaban ay iigu xidheen. Marka way daadanaysay, laakiin meeshaas koola may marinin weli, bahasha way dhaqaaqaysaa xagga dambe oo madowga iyo cadaanka ah. Ina koola la mariyo rabaan. Biyaha weli meeshaas markii la dhaqo way kasoo baxayaan xagga dambe. Meeshaana soo rogay telefoonka, waxaan isiri dhulka dhigo oo soo xaaq meesha u xaaqo, masax dhulka. Teleefonkayga kuma yaqaan halkaas. Meeshan waa meesha biyaha ugaga dhacay. Intaas wax la duubay oo kale ma lahane. Ilaahay amarkiisa, teleefonkayga inuu iga istaagaa ka baqaa, wadnaha i xanuunaa wallaahi billah. Meeshaas lee dhaqay, intaana dhulka dhaqin iyo suuliga kale aana soo dhaqin iyo teleefonka dhulka igaga dhacay. Marka haddaana soo tirtiray, soo dhameeyay banaankii, adiga 2 saacadood ka bacdi teleefonkii biyo ku jira, gurigaan soo nadiifiyey. Kuraasta ilmaha iskale waa soo masaxay, daayadii ma weli ma furfurin, qur-aanka nagaa noo shidan. Marka guriga hadda saasuu kusoo baxay, anoo daayadii furfurin oo waxba waxayna. Kheyr badan ayaa idiin rajeynaya. Meesha oo la isku soo duceeyo, hadalkiiba waa iga lumay, inaan idinka maqnaadana ma rabo. Fadhigan xabadda meesha taalo dhinaca kale ma geeyaa, waa dhegdheg waaye, soo ma aragtiin fridge-ka haddana dhegdheg se wax kasta saako dhan shanlaa dhaqaayay, waxaas dhana miis buu u yahay meel wax.